Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa kala diray shaqaalaha goobaha diiwaangelinta ee gobolka Togdheer. Kala dirista gaadiidka iyo shaqaalaha ka howlgalaya 28 goobood diiwaangelineed ee gobolka Togdheer ayaa waxaa madashii lagu kala dirayay goobjoog ahaa Komishineer Xuseen Cabdi Cali Badhane oo ka mid ah xubnaha Komishinka Doorashooyinka heer qaran. Komishineer Xuseen iyo sidoo kale gudoomiyaha komishinka ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay shaaciyeen inay guud ahaanba si rasmi ah u kala direen qalabkii gaadiidkii iyo howlwadeenadii goobaha diiwaangelinta ee gobolka Togdheer.
Waxaan ku sugannahay goobtii jaamacadda Burco oo ay ka baxayeen ama aan ku kala diraynay shaqaalihii iyo agabkii diiwaangelinta codbixiyaha oo ee gobolka Togdheer, goobahaasoo ka kooban 28 goobood, 5 goobood oo degmada Oodweyne, 5 goobood oo degmada Buuhoodle ah iyo 18 goobood oo degmada Burco ah. Dadweynahana waxaanu ku wargelinaynaa in goobuhu berrito ay furmayaan.
Oo aynu ka kala dirayna howlgalkii diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Togdheer. Halkan waxaa ka bixi doona 28 goob doorasho, goob diiwaangelineed oo gobolka Togdheer guud ahaana, 5 Buuhoodlaa, 5 Oodweynaa iyo 18 gobolka intiisa kale ee Togdheer ah. Ilaa imanka howluhu waxay u socdaan si habsami ah. Shaqaalihii waa diyaarsan yihiin, gawaadhidii waa diyaarsan yihiin, annaga dhankayaga waa diyaarsannahay. Dadka reer Burco iyo dadka reer Togdheer guud ahaanba waxaan leeyahay isdiiwaangelinta u diyaar garooba. Kolley waa jiraan meelo laga cacabanayo, meelaha cabashooyinka ahi way jiraan oo arrimaha qaybinta goobaha ma wada gaadhayaan, laakiinse waxaanu ballan qaadaynaa goobuhu in wixii boosibala ay guurguuri karaan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan madaxda nala joogta ee maanta ka shaqaynaysa hawsha diiwaangelinta.
Geesta kale, wafdi ka socday xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco ayaa bulshada gobolka Togdheer ku booriyey inay qaataan kaadhka diiwaangelinta.
Goobihiina waa taa iminka la kala rarayaynu sawaxankooda maqlayno. Komishanka waxaa halkan ka jooga Xuseen Badhaadhe. Waxaan leenahay markaa Xuseenna waan u mahadnaqaynaa ilaa iyo hadda howluhu siday u socdaan. Qolada gobolkuna si fiican bay gacan uga siinaysaa. Waxaynu leenahay Allah inagu gooleeyo qof kastoo muwaadina. Mar kastaynu hadlayno inta diiwaangelintu socoto, waxaynu leenahay muwaadinka reer Somalilandow, ka reer Burco aynu maanta Togdheer joognow ee gobolka Oodweyne iyo gobolka Buuhoodle oo maanta isku gobol doorasho ah, diiwaangelinta qof walooba gal, nabadgelyada iyo deganaanshaha ilaaliya.
Tahay haddaan nahay jaamacadda Burco inaannu halkan ku martigelino guddiga doorashooyinka qaranka oo mar walba xarunta ay ka duulaan halkan ay tahay markay doorashooyinka tahay iyo markay diiwaangelinta tahayba. Maantana waxaanu ballan qaadaynaa sidii caadada noo ahayd spiritkii Burco lagu yiqiinay inaannu muujinno.
Umahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.